Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Xaysimo muddooyinkanba gobolka Xaysimo ku mareeyey kormeerka ay ku booqanayaan goobaha diiwaangelintu ka socoto iyo degmooyinka ayaa saaka aroortii hore ka ambabaxay magaalada Godaalo, halkaasi u ambabaxeen degmada Sarmaayo. Waxaana deegaanka inta ay sii marayeen kusii mareen jidka kusii mareen tuulooyin fara badan oo ku teedsan deegaanka u dhexeeya magaalada Godaalo iyo degmada Sarmaayo. Waxaana ay halkaa kusii mareen tuulada Yooco. Diiwaangelinta Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wado muddooyinkii u dambeeyey gobolka Xaysimo iyo gobolka Sool. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa aakhirkii gaadhay magaalada Sarmaayo, isagoo halkaa kula hadlay gudoomiyuhu dadka deegaanka Sarmaayo inay isdiiwaan geliyaan.
Waxaan ka mid ahay odayada deegaanka Sarmaayo. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Xaysimo iyo wafdigan la socota ee maanta lagu soo booqatay degmada Sarmaayo oo ay ka socoto diiwaangelintii codbixinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Markaanu ka warbixinno codbixinta, markaanu ka warbixinno, aanu ka baxno diiwaangelinta, aanu ka warbixinno, aad iyo aad bay si fiican bay u soconaysaa. 4 maalmood bay ahayd inay awal ka socoto diiwaangelintu degmadan. Afartii maalmood maalintii ugu horreysay way xumaatay, way khasaarowday maalintaasi, haba yaraatee cid gashay ma jirto. Saddexdii maalmood oo dee maanta ay ugu dambaysay ayuunbay ka soconaysay, inkastoo ay caqabad keentay. Caqabadda ay keentay ay ahayd in dee meesha tani waa degmo, degmo aad u ballaaran, dad aad u ballaaran ay ku nool yihiin. Seejo qur'aan dee meel la keeni karo ma ahayn. Runtii dee aad iyo aad baanu halkaa cabasho aanu uga muujinaynaa. Waxay ahayd in la keeno seejooyin badan, in la keeno ugu yaraan laba saddex in la keeno bay ahayd, sababtoo ah saddexdii maalmood haddeer dee hawsha tani ay soconaysay, dee dadkii lama odhan karo xataa kala badh baa galay, xataa lama odhan karo, sababtaa waxaa kala batay dadkii iyo seejooyinkii baa kala batay. Waxa weeyaan seejadiina waxay ku yaraatay dadkii, fayl bay dadkii yoomna hada isaga taagan yihiin, ilaa haddana dee way soconaysaa. Marka ugu horreya waxaanu codsanaynaa in dee bal seejooyinka ama haddaan la kordhinayn, dee waqtiga haddeer taagan tahay maalmo lagu daro, oo ugu yaraan 3 maalmood, 2 maalmood, 4, wixii lagu dari karo lagu daro, si dadka kan xaq u leh inay codkooda dhiibtaan ay codkooda u dhiibtaan oo ay helaan jaanis ay codkooda ku dhiibtaan.
Marka hore waxaanu halka ku soo dhoweynaynaa oo maanta aanu ku soo dhoweynaynaa barasaabkii gobolka Xaysimo oo nagala soo qayb galay diiwaangelintii say u soconayso iyo howlaheeda. Waxaanu leenahay barasaab, soo dhowow, waa dalkaagii iyo dadkaagii, waa degmadaadii. Marka hore barasaabkaanu soo dhoweynaynaa. Markaan ka gudbo soo dhoweynta, wixii waxqabad ah oo Somaliland noo qabatay oo aanu leenahay waa yar yihiin, misna waxaanu leenahay Somaliland waanu idinka mahad celinaynaa, soo kordhiya wixii naga dhiman oo aanu tabayno, noo soo kordhiya. Ta waxqabadka intaasaan leeyahay in naloo kordhiyo, maadaama ay nagu yaraatay, hal seejo nagu noqotay, dadkiina fayl ku jiro, muddadii 4ta maalmood ahaydna maalin ciladi nagu timi oo ay naga yar xumaatay. Waxaanu doonaynaa in naloo kordhiyo.
Aynu ku joogno ina siiyey. Mar labaadka waxaan mahad celinayaa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu mas-uulka ah oo waxqabadkan hadda aad ka mahad celinaysaan oo gobolka wax badan runtii intuu joogay ka qabsoomeen. Labada mashruuc hadda halka ka fuliyey, labadaba madaxweynaha fuliyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa komishinka qaranka runtii oo aada ugu dadaalay in diiwaangelintu sanadkan ay ka qabsoonto deegaankan oo ay soo gaadho, inkastoo ay jirto duruufo badan saad ka hadlaysaan oo la ogyahay seejooyinka ku yar dhulka, dhulkiioo baadiye ah oo dadka ku noolaa reemiyi ahayn oo dadkii reemiyiga ahaa ee dhulkan ku noolaana ay aad meelo kale fofogay jiraan oo deel aan la gaari karayn, dhulka qaarkii oo bannaanaaday oo seejooyinku aanay markii horeba ku qorayn.
Aanna codsaday, aanna ka hadlayaa in magaalooyinka waaweyn ee sida Godaalo, Sarmaayo, Carooley, Taleex, Xalin iyo meelihii kale muhiimaba inay kusii nagaadaan seejooyinku, maadaama dadkii dee weli ay isdiiwaan gelinayaanoo waqtigii ay socdaan, waqtigiina uu gabaabsi yahay. Taana waxaan ka sugaynaa Komishinka Qaranka, insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa ka hadlay arrimaha bulshada iyo nabadgelyada gobolka ka jirta, waxaana ugu baaqay bulshada gobolka Xaysimo dhammaantoodba inay diiwaangelinta iyo amniga ilaaliyaan.
Anoo la baaq u diraya dhammaan gobolka Xaysimo, gaar ahaan degmadan maanta aan joogo Sarmaayo, waxaan leeyahay inta waqtiga ka dhiman ka faa'iidaysta, 100% isdiiwaan geliya. Waxaana rajaynayaa, insha Allahu tacaala, in baahideenna iyo tabashooyinkan aad ka hadasheen ee deegaanka ka muuqda in wax badan ka
Axmed